Haddii aanu nahay shirkadda Dahabshiil, waxaanu marka ugu horreysa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba ugu baaqaynaa inay walaaladooda Soomaaliyeed ee dhibaatada abaaruhu gaadheen inay caawiyaan. Haddaanu nahay Dahabshiil, lacag ilaa $1 milyan ah ayaanu ilaa iyo haatan 6dii bilood ee ugu dambeysay arrimaha abaaraha iyo samafalka aanu ku bixinay. Iminkana waxaanu ku dhawaaqaynaa dhulka ay abaaruhu aada uga sii dareen ee dadku ay ku dhimanayaan in aanu qeyb ka mida gaadhsiinayno lacag $300,000 u dhiganta, dhulkaasoo ka bilaabmaya Luuq ilaa iyo Beledweyne haddii Alla ka dhigo, ama gobollada Hiiraan, Bakool iyo Gedo. Waxaanu kaloo ugu dhawaaqaynaa dadka dibadda jooga ee guddiyada lacag u diraya dhulka abaaruhu ay ka jiraan ee Soomaalida u diraya in wixii khidmada aanu ka dhaafno oo ay free ay noqdaan, islamarkaana insha Allah aanu si deg deg ah ugu bixinayno. Abaaraha iminka jira meel xun bay marayaan. Qof dadka gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba, haddaanu nahay Dahabshiil, waxaan ugu baaqaynaa inay ummadooda Soomaaliyeed caawiyaan haddii Alla ka dhigo.